Shirkun geek may ka saabsanayay amniga Koonfur Galbeed. Way agaasimay Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed. Wasaaradda Koonfur Galbeed may iska diyaasay ini meel raay qiibo shal duwan oo amniga ini inishent so oo amniga walin gobol sida AMISOM, ciidamada oo militariga, ciidamada Koonfur Galbeed iyo hay'adaha kale oo amniga noo caawiya, iyo sidoo kale Qaramada Midoobey oo kuma tahay lankan sare xafiiska UNSOM iyo team sheye rogen. Marka maylin ku hadlay guud ahaan sidii lin hooji fadi amniga Koonfur Galbeed oo lin dardar geliye fadi amniga Koonfur Galbeed. Marka shirka madaxweynaha iyo shir guddoomiyahay safeyle ka dhammaaday, wayna liiska afgorday ini xaaladda amniga Koonfur Galbeed wala ku bedela, wadadan dhahayd Muqdisho iyo Baydhabo si laka furfadi iyo wadooyinka kale oo hirin oo magaalooyinka kale si liin furfadi yaa meel raaye ka saabsanaay. Safayleen ka dhammaaday, wayna laka ballamay ini walqabad degdeg ah la suubiyo haddii Ilaahay kalaana. Eedan mahadsantiin.
Maadaama qodobkan ka muhiimka ee shirkaha ay tiinta wadooyinka la iska furo magaalada Muqdisho, ee wasaaradda imaanka go'aansan intee oo qabata degmooyin kale ka furan?
Haa, qorshe jara hata ma fadaa inaan siin faahfaahi, laakiin qorshe jara oo guud ahaan Koonfur Galbeed amnishaasi walinku fadi oo wasaaradda hata diyaaradi, mayna gacan kusii doonee AMISOM, may la kaala doontay AMISOM iyo ciidamada militariga. Marka qorshahaas oo faahfaahsan insha Allahu.
Wasiir, inta shirka
Maya ku qeyb qaaday AMISOM sector 3 lankan ka sarey, generaalka SNN ka sarey qeybta lixdanaad. May kale ku qeyb galay booliiska Koonfur Galbeed, may la raay saraakiil oo booliiska Koonfur Galbeed. May shirka gudoomiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed, wayna agaasimay oo shirkunka abaabulay wasaaradda amniga. Asbuuc kas may la raay mara iniskaweerasa qiibo shalduun oo amniga ka shaqeeyo so oo wala la qobdaw hal meel linku qobado. Amnigana may mas'uulka koonfur wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, qiibo shalduuno ka shaqeeyo niyada markasta xiriiryaas oo coordination ka suubiyaas.